Joogno waa Maraagi weeyaan, ninkii lahaabaa u hadhay. Halkan waxaad ku aragtaan gaadiid cusub oo haddeer soo degay oo gaashaaman. Gaadiidkaasi waxa weeyaan waa beel ka mida beelaha Jaamac Siyaad. Waxa weeyaan waa gaadiidkii Reer Khayr, beesha Reer Khayr. Wuxuu ka mid yahay ciidamada SSC. Waa hub ku soo kordhay weeyaan. Mana aha kii ugu horreeyey oo waxa weeyaan qaar baa ka horreeyey, mana aha kii ugu dambeeyey. Insha Allah bismillahi kariim waa soconaysaa. Waxaan leeyahay abtiyaal, maanta waxa weeyaan guul baad joogtaan, guulaystaan idin leeyahay. Cadowgii waxa weeyaan dee maanta wuu arkaa ninka soo hanjabaya Nuux Taani ee soo hanjabaya. Nuux Taaniyow, waxaan leenahay adeer, lacagna nagama dhammaan, qorina nagama dhammaan. Way soo socdaan, maraakiibtay soo saaran yihiin, baabuurtaa Reer Khayr baa horbaxaya u ah ee beesha Jaamac Siyaad. Waxaan leenahay Nuux Taani, shalayna halkan wixii kaa qabsaday waad ogeyd, maantana insha Allah diyaar baa lagu yahay. Assalaamu calaykum.
Gaadiid cusub oo taya ahaan iyo tira ahaanba quality-giisu aad iyo aad iyo aad u fiican yahay, indhihiinnana aad ku aragtaan. Waxaa mahad iyo bogaadin baan u dirayaa dadkii soo iibiyey gaadiidkan ee ugu deeqay maamulka SSC, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad, gaar ahaan beesha Reer Khayr ay soo iibiyeen. Waxaan leeyahay kii ugu horreeyey maaha kani, intan in kaloo ka sii badan ayaa ka sii horraysay oo beesha ay soo iibisay. Kanna kii ugu horreeyey maaha, kii ugu dambeeyeyna maaha. Cadowga farriinta aan u diraya waxaa weeye: cadowgiiyow ama Muuse Biixiyow ama Nuux Taaniyow, nagama dhammaan lacagi, hubna nagama dhammaan. Goobtani waa Maraagaa layaa, waa goobihii aad fadhihi jirtay weeye. Maantana meeshaan ku soo dhowaynaynaa waa dhisinkii lagaa kiciyey, qanimadii ugu badnayd lagaaga qabsaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu farxo maanta in gaadiidka iyo ragga iyo cududda intaa leeg maanta ay ku soo korodhay ciidamada SSC, gaar ahaan ciidanka beesha Jaamac Siyaad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa ciddii maal iyo muruq iyo maskaxba ka qayb qaadatay gaadiidkan cusub inay ugu deeqaan maamulka SSC, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad. Annaguna waxaannu leenahay ka ciidan ahaan inaannu soo dhowaynanno si kal iyo laaba gaadiid noo soo kordhay uu yahay. Waxaan leeyahay ciidanow, dee diyaargarooba. Gaadiidkani maaha kii inoogu horreeyey, kii inoogu dambeeyena maaha. Cadowgu ha ku xisaabtamo oo ha ku talagalo inaan lacagna naga dhammaanin, gaadiidna naga dhammaanin, ragna naga dhammaanin. Halkanna maanta ninkii lahaa uunbaa u hadhay oo adaa ka arrimin jiray. Marka waxaan leeyahay war saasaa inoo ballana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! SSC guul, SSC guul, Allahu akbar!
Maraaga meeshii la odhan jiray, meeshii lagu jebiyey rajiimkii Muuse Biixi iyo dadkii aan caqliga lahayn ee aan isqaban jirin ee Burco iyo Hargeysa deganaa. Halkan waxaannu ku soo dhoweynaa tigniko aad u gaashaaman, baabuur cusub, qoryo cusub oo ay keeneen qoyska reer Jaamac Cabdibile. Runtii reer Jaamac Cabdibile, dadka reer SSC ama Dhulbahante ama Jaacsiyaad, meel mugle bay ugu jireen, booskii bay haddana ugu jiraan, dadaalkoodii unbay sii laba jabbaareen. Maxamed Jaamac iyo ciyaalkiisana waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Dhammaan reer SSC waa ka farxiyeen. Hubkuna intan ma ahay, hubab kaloo badan baa soo socda, suga ku jiraan, waxayna tegayaan furimaha hore ee waxa weeye SSC, ama Salinta ha ahaato ama Buurdhaqeen ha ahaato iyo meesha kale looga baahdaba. Marka waxa weeyaan qoysaska kale ee reer SSC na waxaan leenahay reer Jaamac Cabdibile ha ku daydeen. Dee hadda hadal badani ma yaalle, waa soo dhowaynuun. Marka odayaasha
Gaadiidka cusub ee yimid ee Dhulbaante haan walba ha ahaadeen, LCC haan walba ha ahaadeene, iina waa soo dhoweynaya, waana salaamayaa. Intaas ka bacdi, gaadiidkan waxa weeye gaadiid difaaca qaranka, difaaca SSC loogu talagalay, difaaca horena tegaya. Ma dadku waa iska xan badan yahay. Waxaa la yidhaahdaa waa BS baa laho, BSF baa wadato, midna ma laha, midna shaqo kuma leh. Wiilal ilmo Maxamed Jaamac iyo aabbahood baa gaadiidkan keenay, waxayna u keeneen difaaca dalka iyo dadka. Wiilasha yararee baabuurtada keenay waxay ku dhasheen Maraykan. Niman dadkii dalka ka warhayey maaha. Gaadiidka iyo hubkay keeneen hadda maahe, Dhowr jeer horena way keeneen, hantina way ka sameeyeen dhulka, guryo iyo hudheelaba ah, waxbayna soo gelinayaan. Haddii dee dadku waxa weeye dad moogta tashanaya yahay oo wax shaqaysanayana, mashaariic badan bay keenayaan oo waxa weeye dadkiiyo dalka wax u qabanaya. Iyakana waxaan ugu leenahay in lagu daydo, dayniin bay mudan yihiin, iyo in Dhulbahantaha kale ee dibadaha jira ku daydaan wiilasha iyo aabbahooda sida fiican u soo rabaystay ee arrimaha Dhulbahante iyo waxaa siday moogta uga qayb galaan, waxa weeye talada wax ku lahaa. Wiilashu waa wiilal wada shaqaysta, aabbahood baanu hawshan uga dambeeya. Ilaahay khayrhaas iyaka iyo aabbahood ba ha siiyo, aamiin. Faad Dhulbaantana waxa weeye inay ku daydaan una duceeyeen wiilasha. Oo waxa weeye dadku meelaha iska xamanaya oo meelaha kala hadhadlaya, waxaa fiican in lagu daydo wiilashaasoo kale iyo aabbahood dadka dalka iyo dadka difaacooda u jooga, u yimid, u diyaargaroobay. Gaadiidkuna intan un maaha, salusuuyaa jira, baabuur kalaa jirta. Baabuurtan waxay soo gaarsiinayaan, sida ii sheegeen, sodomeeyo iyo laba baabuuroo waaweyn suu iyo lababaalki 37 na way keenayaan. Arrintaasna waxa weeye arrinay waxa weeye difaaca jiidda hore ugu talagaleen. Marna waxa weeye Dhulbaante, marna waa Jaacsiyaad, marna waa Bahayaago, marna waxa weeye Reer Khayr. Gaadiidkeena maaha gaadiidkii horeeyey ee yimaada, dhowr xabaa oo mar wada yimaadana, shan xabaa oo mar wada yimaadana Reer Khayr baa lahaa. Kanna waad aragtaan sidaa Dhulbahantuhu iyo Jaacsiyaadkuna ugu dadaan weeye. Inay meelaha iska xantaan maaha. Khayr baa idiin rajaynaynaa, caafimaad baa idiin rajaynaynaa, cimri dheer baan rajaynaynaa. Wiilashaana ha loo duceeyo, ha la soo dhoweeyo. Faatixada u mara, Ilaahay khayrna siiyo. Faatix, faatix, bismillah.
Ciidankani waa ciidanka xaqudirirka, wuxuu ka mid yahay ciidamada xaqudirirka SSC ee difaaca dalka. Baabuurta cadcad aad aragtaa waxaa keenay beelbeelaha Jacsad ka mid oo leeyahay Reer Khayr. Arrin kale oo wehelisaa ma jirto, waxay u yimaadeen difaaca dalka iyo dib u xoraynta.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa waa Maraagii, waa meeshii taariikhiga ahayd. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa ciidankan iyo hubka kan iyo baabuurta tan cusub oo uu keenay muwaadin reer SSC-ya, jiifkayagii iyo wiilashiisii ay keeneen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxa weeyaan dee ninkay ku yar tahay bay ka yara, ninkay ku yar tahay baa ka yaraysaaye. Ragga soo hanjabaya maalin walba in ay iska soo dabadhacayaan, dee ha arkaan oo macnaha niyadda inaannu idinka jabinno mooyaane, haddeerta itaal kale oo idinku sii harsanay dee ma jirto. Marka waxaan leeyahay jiifka iyo carruurtiisa sagaalkaa gaadhi ee tiknikadaa ee qoryahoodii gaashaaman iyo ciidankoodii wada saaran yihiin, aad iyo aad baannu jiifka ugu mahadcelinaynaa dhammaan iyo dhammaan inta la soo shaqaysay ee ciidamale ee cid kastaba leh. Waxaanna leenahay waa tigniko SSC Khaatumo, waa tigniko Jaamac Siyaad, waa tigniko bahaweynta Reer Khayr.
Ciidankaasina waxay jawaab u yihiin oo ka jawaabayaan ciyaaladan halkan lagu soo ururiyey ee la keenay ee dabka lagu shubayo. Waxaannu leenahay, war dadkii haddii aydan idinku aad ka maaranteen, annana ka dayn mayno. Somaad fahmin? Waayo dee dadkii lahaabaa soo qisaasay oo soo taagay, waa dadkaa qisaasan. Waxaan idin leenahay dalkiinna iyo dadkiinnaba difaaca wiilasha. Raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horraysa
Ilaahay baa mahad.
Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta, waxaannu halkan isugu nimi oo ku soo dhowaynaynaa gaadiid cusub oo 15 tignika ah oo beelbeelaha ka mida oo Jaacsiyaada ay leeyihiin. Waxaannu leenahay dhallinyaradii wadday, saraakiishii wadday, dee soo dhowaada. Ciidankaasina waxay jawaab u yihiin oo ka jawaabayaan ciyaaladan halkan lagu soo ururiyey ee la keenay ee dabka lagu shubayo. Waxaannu leenahay War dadkii haddii aydan idinku aad ka maaranteen, annana ka dayn mayno. Somaad fahmin? Waayo dee dadkii lahaabaa soo qisaasay oo soo taagay, waa dadkaa qisaasan. Waxaan idin leenahay dalkiinna iyo dadkiinnaba difaaca. Wiilashaa idin hor taagan, waxaan ku idhi dee waa wiilal. Somaad fahmin? Wiilla wiil baannuu haynaa, oday oday baannuu haynaa, inan inan baannuu haynaa, guurti guurti baannuu haynaa, garaad garaad baannuu haynaa, qorina qori baannuu haynaa. Waan idin salaamayaa.
Bismi illaahi raxmaan araxiim, bismi illaahi raxmaan araxiim. Halkan aannu joognaa waa Maraagii, waa meeshii taariikhda lahayd. Ninkii yaqaanana waa yaqaanaa, ninka kalena magiciisu aad bay igu taallaa. Intayadina halkan waxaan u joognaa soo dhowayn, soo dhowayntaas oo ah tiknikada halkaa taagan ee faraha badan ee gaashiman. Waxaana tiknikadaa keenay, marka ugu horse waa tiknika Hartiyeed, marka labaad waa tiknika Dhulbahanteed, marka saddexaad waa tigniko Jaamacsiyaad, marka xigta waa tigniko Reer Khayr. Waxaana keenay Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdibilaa keentay, isaga iyo wiilashiisii. Khayr iyo barakaan ugu rajaynaynaa, way naga farxiya.